Waa dhaqaaqaynaa, waa dagaalamaynaa. Qofka Ilaahay u qoray baa ku tegaya. Ninka kale oo soo badbaadana libin iyo guulbu la soo haraya. Wixii aynu haysanno baanu kala hortegaynaa cadowgaas. Waa cadow tabar daran, waa cadow qaxaya, waa cadow aad hadda ka war haysaan ciidamada sida u baacsanayaan. Hal furin kagama hor imaan karo ciidanka. Waxaa kaliya tabartiisu ku urursan.
Askarigan waxa uu ka hadlayo waa wax dhab ah wey. Xog badan buu mataqaanaya askarigan yuu inoo faahfaahin doonaa, waan kusoo dayn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Askarigan waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah in nimanka hadda ay la dirirayaan ee Daacish inay aad u tabardaran yihiin, oo furimaha dagaalka marka laiskugu imaadana aysan hoorinayninba, balse taa doorkeed ay door bidaan inay soo tuurtuuraan bambaanooyin, inay soo tuuraan rag isqarxinaya iyo wixii lamid. Marka bal waaka askarigii aan sii daawano isagoo waxyaalo tiro badan ee ka sheekeynaya. Waa fariinta ugu horreysay ee jidda hore nagaga timaado oo askari si faahfaahsan arrintaasi uu uga hadlayo.
Waa dhaqaaqaynaa, waa dagaalamaynaa. Qofka Ilaahay u qoray baa ku tegaya. Ninka kale oo soo badbaadana libin iyo guulbu la soo haraya. Wixii aynu haysanno baanu kala hortegaynaa cadowgaas. Waa cadow tabar daran, waa cadow qaxaya, waa cadow aad hadda ka war haysaan ciidamada sida u baacsanayaan. Hal furin kagama hor imaan karo ciidanka. Waxaa kaliya tabartiisu ku urursan tahay waa inuu qarax meel dhigo, ama diyaarad daroona wax ka soo tuuro, ama niman isqarxinayo nolosha ka samray uu soo diro. Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno joogitaankeenna Dhurbo, beyska labaad ee ciidamada Daraawiishtu ay ka howlgeli doonaan iyagoo garabsanaya ciidamada BMBF iyo booliska gobolkaba. Waxaan rabaa saddex qodob oo keliyaba inaan ku soo koobo hadalkayga. Midda koowaad waa nafteenna iyo dardaaranka ugu horreeya ean rabna inaan isku soo dhoweyno, ku wada joogno ilaa marka u dambeeyana wax weeyaan isku ogaanno. Waa Alla ka cabsi, waa cibaado, waa inaynu mar walba isxasuusinno noloshani inay go'ayso, dadkuna ay geeddi u yihiin aakhiro. Midda labaad, waxaan rabaa halganka maanta reer Puntland oo dhan ay ku jiraan ee jihaadka ah ee qof walba oo reer Puntlandna maanta ay waajib ku tahay inuu qayb ka qaato, oo shacab iyo madaxba leh, inaynu inagu nahay ciidankii qoryaha u sitay, inay addeecaan amarka madaxda, ilaaliyaan nabadgelyada shacabka. Labadaa innagaa u dhexayna. Waxaan rabnaa marka oo aynu qoraga u qaadannay, waynu ognahay oo qoragani waxbuu dilaa. Cidda qoragana la rabo inuu dilo waa cid loo sharciyey oo laisla ogyahay oo laisla yaqaan weeye. Maaha inay dhexdana ku fakato, maaha inaynu qabiil iyo qurun u qaadanno, maaha inaynu siyaasad iyo ma arkaysaa waxyaabo joocaaf aynu kala daba wareegno. Waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu diiradda saarno waa difaaca bulshada aynu ka dhalanay, si aan u badbaadinno diinteenna iyo caqiidadeenna suuban. Waxaanu ognahay nimanka aan la dirirayno ee khawaarijta ah ficilada ay samaynayaan iyo waxyaabaha ay rabaan dadka inay ku dhaqaan ama fikradaha ay faafiyaan inaysan meelnaba ka soo gelin diinteenna suuban ee uu noo ka tegey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii. Waxaynu rabnaa inaanu badbaadsanno jiritaankeenna ummadeed oo ajaanibta inoo ku soo duushay aanu waddankeenna ka difaacanno. Gobolka Raas Casayr waa gobolka ugu dhow xuduudka la leh gobolka hadda dagaalku ka socdo ee Bari. Gurmadkeenna nafsiga ah iyo keenna maalka ah intaba waxay waajib inagu tahay inaanu garab istaagno si guud ahaaneed ciidamada difaaca Puntland, si gaar ahaaneedna aynu xirno oo aynu ka howlgalno xuduudaha gobolka uu la wadaago deegaanada hadda dirirtu ka socoto. Innaga ruuxeenna laba waajib baa inoo yaal. Waajibka koowaad waa inuusan baxsan cadowga ka soo firxanaya goobaha ay ciidamadu gacanta saareen. Qodobka labaadna waa inuusan gurmad badda ahi ka gelin deegaanada ciidamadoodna ay ka howlgelayaan, si ay u xoojiyaan khawaarijta buuraha ku jirta. Labadaa qodob oo isbiirsada waxaa inoo dheer difaaca deegaanka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada BMBF oo ka howlgelaya xeebaha iyo degmooyinka.
Innaga haddaan Daraawiish nahay, waxaynu ka howlgelaynaa oo shaqadeennu tahay waa buuraha, meelaha laynoo tababarayo oo aynu haddaba furinta ugu jirno, waa inaynu buuraha ka dagaalanno. Waxaa markaa waajib inagu ah marka koowaad inaynu nafteenna horta soo islaaxinno oo horta nafteenna la soo dardaaranno, soo toosinno. Sideedaba naftan meesha ku baxayso horta Ilaahay abuurtay baa u asteeyey. Innaga waxaa laynaka rabaa waa inayn geyno meesha ku bixi lahayd weeye. Waa dhaqaaqaynaa, waa dagaalamaynaa, qofka Ilaahay u qoray baa ku tegaya. Ninka kale oo soo badbaadana libin iyo guul buu la soo haraya. Sideedaba qof cadow oo ku raadinaya hadduu gurigaaga iriddiisa soo garaaco, uma baahnid inaad qubaysato ama aad cadayato ama aad, haddii Ilaahay ku ron yahay, wax xirxirato, uma baahnid. Waxa keliya ee markaas naftaada ku soo dhacaya gacantaaduna ay qabanaysaa waa wixii isku difaaci lahayd inaad kala hortagto wey. Xilliga la nasanayo oo la raaxaysanayo oo ma arkaysaa la dhergayo oo diifta laga baxayo waa waddanka markuu xor inoo yahay wey. Maanta haddaynu bilaa tuuto nahay, haddii rasaastu inagu yar tahay, haddii saadku inagu yar yahay, haddii gaadiidku inagu yar yahay, micnaheedu maaha inaynu suganayno intaas oo dhan oo ina ka badan inta inoo imaanayso. Wixii aynu haysanno baanu kala hortegaynaa cadowgaas. Waa cadow tabar daran, waa cadow qaxaya.
Haddaan intaasaan kaga soo tagno, askarigaas waxyaala tiro badan uu ka hadlay waad maqlayseen. Xaqiiqda jirta ayuu ka hadlay. Ciidanka Puntland iyagoo garabsanaya shacabkooda Ilaahay waxay awood u sheegteen niman ajaanib ah oo dalka kusoo duulay oo dhibaateynaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku dhammaadeen tahriib, bad bay ku dhammaadeen, waxay ku dhammaadeen iyagoo irsaaqad raadinaya, waxay u dhammaadeen iyagoo shilmaad raadinaya. Halka wiilka Itoobiyaanka ama Sacuudi Carabiya ka yimid ama ka yimid Tunis ama meel kale ka imaadayna ama Tanzania ama Uganda ka tegayna ee buurta ku jirana uu lacagaha doolarka uu saa u kala sarrifaya ka qaaday dadka Soomaaliyeed oo baad ah. Waa ayaan darro, ayaan darro xooggan wey. Isagii doolka ahaa ee diinna aan garanaynin ee diinta halkaa lagu baryay canshuur buu kaa qaadaya. Waa magaala dadka gaalada markii la qabsado, muslimiinta ay qabsadaan, waxaa laga qaadaa waxa la yidhahdaa jizya laga qaadaa. Marka waxay nagaga dhigeen in jizya inaga qaadayaan oo ay nala wareegeen iyaga, haddaad bixin weydana lagu dilayo. Waayo zakada dee Ilaahay kitaabkiisuna uu sheegay Qur-aanka, axaadiistana waana lagu faahfaahiyey, waan rumaysanna, wayna sameeyaan ummadda Soomaliya, way bixiyaan. Laakiin anigii soo mariya, anaa meeshaan raba marinaya, wax geedkeen yaa og. Marka waxaa weeye nimankaas waxaa marin gobolkooda inuu dhacay, xaalka meel adag mataqaana ka maraya. Wixii kale ee soo kordho oo faahfaahin ah oo arrimahan ku saabsanna iyadan halkan baan u fadhinaa oo waa ka soo hadli doonaa. Doorkii culammada maan horaan ka hadlayay aad baa laiskugu qabsaday, dood adag baa ka dhalatay. Taa keliyana maahana inay wixii kalena sii sameeyaan baa fiicna aan lahaa. War doorkii dhalinyarada iyo haweenka iyo qurbo joogta away? Ma hayo ilaahay hadda, ma hayo doorarkeeda, intaasoo door ma hayo. Kii culimmada yaa lagu dhegan yahay oo laleeyahay culimmada maxay u hadli laayihiin? Hadal lagama hayo. Hal sheekh baa hadlay, sheekhaana uu garnaqsaday, wuxuu yidhi: "Idinku waxay saaran tihiin gawaari qafilan, laakiin annaga dhulkaasaan maraynaaye hanagu halaagin nimanka." Kolley saasaan u dhahaynaa, laakiin isaga hadalkiisii ahaa daroogada iyo fisqiga ka jira magaalada yaa ka daran buu dhahay dagaalka muxuu ahaa Daacish kama daro. Nin kasta mataqaana waa ogyahay oo diin yaqaana. Marka calaa kulli xaal, xaalku halkaasuu maraya. Wixii xooga ka yimaata insha Allah halkan baa ka daawan doonta maqalka la wadaaga saaxiibadii.